Maanta waxaa halkan ku diyaara xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal dhakhaatiir gaadiidkoogii wata, gurmadka abaarahan oo baxaya, iyadoo aan raacano amarka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Ma aha markii ugu horreysay loo baxo gobolka, afar jeeroo hore ayaa afar tiim u baxeen, laba jeerna xarunta wasaaradda ayaa laga soo diray. Sida laga warqabo, gobollada Awdal iyo Salal waxaa ka jira abaar baahsan oo soo jiitamaysa, dad iyo xoolana si aada u saamaysa. Markaa maanta waxaa halkan xarunta wasaaradda xanaanada gobolka Awdal ka ambabaxaya laba baabuur oo u baxaya meelaha xooluhu ay ku liitaan ee dhibaatadu ka jirto. Waa dhakhaatiirta da'da yaryar aad arkaysiin, khibradna ule caafimaadka xoolaha. Marka arrintu abaarta soo jiitamaysa dad iyo xoolaba way saamaysay. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad qaran oo dad iyo xoolaba ah. Dhakhaatiirtana waxaan kula ballamayaa, arrinku sidii hore buu ka duwan yahay. Marka hore barwaaqaynu bixi jirnay, iyadoo naan wax hantiyo jeebka ku haystaan aan naan siin, haddana inay adkaysi u yeeshaan shaqada adag ay u baxayaan. Asalaamu calaykum.
Kolley maanta maalintii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka emergency-ga waxaa kasoo wareegtay waa muddo 7 cisho. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Dadkii iyo sidii aan usoo daadgurinaynay iyo sidii aan u gaadhsiin lahaynba cunto iyo wax allaaliya waxay u baahnaayeenna, runtii hawshaasi si fiican bay noogu socotaa, waana ka qayb qaadanay. Maanta intii waxyaabihii ugu darnaana maanta waxay maraysaa in maadaama aanu dadkii ay heleen cunto iyo biyo, haddana qofkii isaga oo intaa markii hore ahaa qof hanti haysta oo xoolo haysta, maanta dhibta ugu daran ee taagan ay tahay in ay xoolihii ay ka dhammaanayaan. Horey waxaan u ogeyn in markii aanu anagu aan dhinacayaga aanu ka diraynay maamul gobol haddaan nahay, aanu ka diraynay wixii dadkaa la gaadhsiinayo ee cunto ama wax allaaliya waxay u baahnaayeen qofku bini-aadmiga ama biyo ha noqoto ama cunto ha noqoto. Waxa iyadnana garab socotay in wasaaradda caafimaadku iyaguna ay ka qayb qaataan dadkaas sidii loo gaadhsiin lahaa caafimaad. Maanta waxaanu joognaa waa wasaaraddii xanaanada xoolaha, iyadoo laba jeer hore ay ka qayb qaateen, maantana aanu u joogno inay dirayaan tiimam dhakhaatiir ah oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaya isku duwaha iyo dhammaan dhakhaatiirta ay ag taagan inay iyaguna hawshii dhinacooga ka wasaarad ahaan wixii nagala kala gudboonaa ee xoolaha dhimanaya inay ka qayb qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanan ugu hambalyeynaa sidaa wanaagsan ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay uga qayb qaadanayso. Waxaan kaloo rajeynayaa kolley waxa sidaan saaka warbixintaan ku helayno oo guddi halkaa noo joogto oo maayarkii Boorama uu hogaaminayay, dhibta ugu badan ee maanta ay taagan ay tahay sidii xoolaha loo badbaadin lahaa. Kolley annagoo baaqaygii baanu soo gaadhsiinay shalayna, isku duwugna soo gaadhsiiyey in maanta baanu u dirayno tiimkii saddexaad ee ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha, si iyagu tiimkii afraad ee ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha, si iyaguna uga qayb qaataan daweynta xoolaha ay daweynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya wasaaradda xanaanada xoolaha sida miisaan kale ay uga qayb qaadatay waktiga adag ee abaaraha ee gobolka soo food saaray. Waan mahadcelinaya.